الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى sidii ballanku ahaa, galabta oo bisha Ramadaanka u tahay, laakiin muhiimadda uu leeyahay dartii ayaa gaar loogu qoray. Muhiimadda uu leeyahay dartii ayaa gaar loogu qoray. Waa mawaadda muddada bisha keliya lagu barto weeye, oo funuun waxaa jirta la yidhaahda culuum shahr ama shahriyaadka, culuumta halka shahri ama halka bil lagu akhristo, ee qofku hadduu hal bil usuusheeda ku sugo cilmigaas u sugnaanayo, wixii ka dambeeyana inuu asagu sii wato oo maaragtay uu sii akhristo oo kutubta mutaalacaysta maahane, uusan u baahanahayn inuu mar kale ee akhristo ama maaragtay sheekh u hor fadhiisto. Cilmigan faraa'idkaa ka mida, cilmiga sarfigaa ka mida, cilmu alcaruud walqawaafi baa ka mida, cilmiga xataa balaaqadaa ka mida oo usuusheeda qofku muddo bila uu ku sugi karaa, cilmu lmantiqa ka mid ah, ilaa aakhirihi. Kitaabka haddayna hor yaalla waxaynu insha Allahu tacaala akhrin doonaa darsigan hore mabaadi'da cilmiga faraa'idka, xuquuqda ku tacalluqda tarikada, inta muqadimaadka ah oo shuruuda iyo arkaanta iyo asbaabta iyo mawaanicda. Kitaabkan magaciisa waxaa la yihahdaa Alfaraa'id Almuyasar. Waxaa iska leh sheekhaas, sheykha Doctor Cabdishakuur Mucallim Cabdi Faarix, oo nin sheekhaho Soomaaliya ah ayaa iska leh. Waa kitaab mubaarag ah oo runtii qiimo badan weeye, fanigana si fiican oo kooban usoo khulaaseeyey intiisii ugu muhiimsanayd. Qaybta hore muqadimad kooban iyo taqdiimkii doctoorka Calaa-uddiin iyo aayaadka mawaariista intaasuu horreysiiyey. Intaa waan ka tegaynaa. Marka halka waxaynu ka bilaabaynaa beyjka sideedaad ee ah mabaadi'u cilmi alfaraa'id, mabaadi'da cilmiga faraa'idku leeyahay. Mabaadi'du waa qodobo horudhaca oo 10 qodob ah oo culumtoo dhan ay wadaagaan. Cilmi kastoo la baranayo 10-kaa qodob in qofku ogaado baa la rabaa. Cilmigani tacriifkiisu muxuu yahay, loola jeedaa, mowduucee buu ka hadlaa, hamaradiisu maxay tahay ama faa'iidada laga gaadhayo haddii la barto, fadliga uu cilmigani leeyahay, nisbada halkeebuu ku abtirsadaa fannigan ama baabka markaa la marayaa ee kitaabka la dhiganaya xagguu ku abtirsadaa fannigiisu, yaa ugu horreeyey oo dejiyey cilmigan, ciddii u horreysoo qortay ama dejisayee ahayd, magaca cilmigaasi leeyahay. Culumta marka la kala qaadqaado cilmiba meel buu salka ku hayaaye, cilmigani xaggeebuu salka ku hayaa oo uu ka soo jeedaa, xukunkiisa sharciga ah ay tahay sharcigu siiyey in maadadan la barto, masaa-isha uu ka hadlo. 10 qodob weeye. 10-kaa qodob cilmi kastoo la baranayo waxaa wanaagsan in qofku uu sii ogaado marka uu baranayo. Wuxuu yihi tacriifuhu, tacriifka cilmiga kan, cilmun waa cilmi oo biusuulin, usuul leh, usuushaasoo yucrafu lagu garto bihaa usuushaas qismatu tarikaati, wixii laga tegay in loo qaybiyo calaa mustaxiqiiha, dadkii mutaystay. Waa cilmiga noocaas, waa cilmi usuul leh, usuushaasoo keenaysa ama lagu garto tarikaadkii laga tegay iyo wixii qofka dhintay uu ka tegay qaabka loogu qaybin lahaa calaa mustaxiqiihaa, Dadkii mutaystay ee xaqa u lahaa qaabka loogu qaybinayo cilmiga ka hadla iyo qof waliba wuxuu leeyahay cilmigaasa waxaa la dhahaa cilmu lfaraa'id ayaa la yidhaahdaa. Mowduucuhu, mowduuca uu ka hadlaayo, altarikaatu waa xoolihii laga tegay iyo waman yastaxiquhaa iyo cidda mutaysato oo min alwarahati dhaxlayaasha ah, iyo wa nasiibu kulli waarifin iyo qof kastoo wax dhexlayaay qeybta uu leeyahay. Waa saddex qodob marka. Tarikaadka waxa laga tegey, waman yastaxiquhaa min alwaratha iyo waxaan laga tegay cidda leh. Markii dad badani meeshii yimaadaan, imise qof baa wax ku leh, imisaan wax ku lahayn, iyo wa nasiibu kulli waarifin intii wax ku yeelatay qof waliba intee buu leeyahay. Qofkeebaa kala badh leh, qofkeebaa shan lix meeloodoo meel leh, qofkeebaa afar meeloodoo meel leh. Mowduuca uu ka hadlaayo waa kaas, wixii laga tegey iyo cidda mutaysanaysa waxa laga tegey, iyo wa nasiibu kulli waarifin qof walba wax mutaystay intee buu leeyahay. Hamaratuhu, faa'iidadiisa haddii la barto maxaa laga faa'iidaya ama maxaa cilmigani muxuu dhalaa? Wuxuu dhalaa icdaa'u kulli waarifin qof kasta wax dhexlaya in la siiyo xaqahu sharciya, xaqiisa sharciga ah. Qof walba oo wax dhexlaya oo waarif ah xaqiisa sharcigaa inuu helo oo gacanta laga saaro ayaa faa'iidada iyo hamarada cilmigani tahay. Qof walba oo wax dhexlaya waxa uu dhexalka ku leeyahay in gacanta laga saaro ayay tahay cilmiga kan faa'iidadiisa iyo hamaradiisu. Fadluhu, cilmigan fadligiisa. Cilmu lfaraa'idi, cilmiga dhaxalku, min ajali alculuumi, culuumta kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay, wa afdalihaa, uguna fadliga badan. Waqad waradat, way ku soo aroortay, fii fadlihi, dheeraadkiisa waxaa ku soo arooray, ciddatu axaadiida, axaadiis dhowra baa ku soo arooray fadliga cilmigani leeyahay. Minhaa waxaa ka mida qowluhu sala allahu calayhi wasalam, hadalka nebiga laga wariyey uu yidhi: tacallamu lqur'aana, qur'aanka barta, wa callimuuhu, qur'aanka bara, annaasa, dadka bara, wa tacallamu lfaraa'ida, faraa'idana barta, wa callimuuhu nnaasa, dadkana bara. Fa innii anigu imru'un qof baan ahay oo maqbuudun, la qaban doono, qof dhiman doono idinka dhex tegi doona baan ahay. Ee macnaha intaanan dhimanin iga barta, dadkana hadhow sii bara. Wa ina alcilma, cilmigana, sayuqbadu, waa la qaban doonaa, cilmiguna wuu yaraan doonaayo jahligaa badan doona. Waaba kan watadharu lfitanu, fitantuna way soo daahiri doontaa. Fitantana waxaa asal u ah jahliga cilmiga iyo sharciga jahliga lagaga sugan yahay. Xataa yakhtalifa, ilaa ay iskhilaafaan, alithnaani, laba qof ay isku khilaafaan, fi lfariida, fariido ay isku khilaafaan, masalo dhaxal ay isku qabsadaan oo qofkani waxaa waa dhaxlayaa iyo dhaxli maayo, qofkani xaq buu ku leeyahay dhaxalka iyo waxba ku dhaxli maayo, qofkani intaasuu leeyahay iyo maya intaasuu leeyahay, baa laba qof isku qabsanayaan. Laa yajidaani, mana helayaan, man yaqdii biha, fariidadaa qof ku kala xukumana heli maayaan. Cilmiga qabashada la qabanayaa waxay gaadhaysaa iyo jahliga faafayaay labada qof intay isku qabsadaan masalo, hal masalo fariido ah oo ay qof isula tagaan, inay waayaan cid u kala xukunta oo cilmiba u leh ay waayaan. Akhrajahu annasaa'iyu fi lkubraa, Imaamu Nasaa'i baa wariyey labadiisa sunan, Sunan alkubraa iyo Sunan alsuqraa baa kala jira ama almujtaba. Sunan alkubraa buu ku wariyey, walxaakimu fi lmustadrak, wa qaala hada xadiidu saxiixu lisnaadi walam yukhrijaahu walahu cila. Wuxuuna yidhi waa xadiis saxiix isnaadkiisu yahay, walam yukhrijaahu, labadooduna maysan soo saarin. Labadee? Bukhaari, Muslim.
Maxaa kala dhexeeya Bukhaari Muslim? Walam yukhrijaahu muxuu yidhi? Haye, ha, shardigoodaa lagu saaray. Haye, maxaa kale? Haye, ha, sax wey, baaraka Allahu fiik. Kitaabkiisa waxaa la dhahaa Almustadraku cala Asaxiixayn, wixii labada saxiixaynku ka tegeen inuu ururiyo ee asaxay. Marka waa la gar soo maha. Marka saasuu u yidhaahdaa walam yukhrijaahu. Walahu cila, cilana wuu leeyahay. Wa minhaa waxaa ka mid ah axaadiista ku soo aroortay qowluhu sala allahu calayh wasalam: man qataca, qofka gooya, miiraatha waarifihi, qofkii dhaxli lahaa dhaxalkiisa qofka gooya oo ka hor istaaga inuu dhaxlo, qataca allaahu, Ilaahay baa gooya, miiraahahu, dhaxalkiisii, min aljannati, jannada uu ku lahaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Qofka gooya miiraatha waarifihi, qofkii dhaxli lahaa dhaxalkiisii buu gooyey oo miiraaskii iyo dhaxalkiibuu ka hor istaagay. Siyaalo badan buu uga hor istaagi karaayoo ilmihii au dhalay inuu yahdo maba aan dhalin, kadibna uu saa ku dhexli waayo. Wuxuu uga hor istaagi karaa qoftii dumarka ahayd ee xaaskiisa ahayd ama au qabay inuu inkiro, yidhaahdo xaas iimay ahaynoo waqti horaanu kala tagnay, say markaa u dhexli weydo. Wuxuu kaloo u goyn karaa xaggii fatwada, inuu fatwoodo hebel inuusan hebel dhaxalkiisa waxba ku lahayn, sidaana lagu xukumo, dhaxalkii sidaa ku waayo. Markaa qofkii wax dhexlayay dhaxalkiisa qofka u diida, Ilaahay baa u diida miiraasahu, dhaxalkii uu ku lahaa, min aljannati, jannada uu ku lahaa, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama. Rawaahu Ibnu Maaja fi Sunan, Ibnu Maaja ayaa wariyey fi Sunan. Wa warada, waxaa kaloo soo aroortay annahu nisfulcilmi, faraa'idku inuu cilmiga kala barhkii yahay, wa annahu asagu awalu cilmin, cilmiga ugu horeeya inuu yahay oo yunzacu min alumma, ummadda laga siibayo. Ummadda Nebi Maxamed cilmiga ugu horreeyay ilaaweyso ama culumta ugu horreysa ee lumaysa inuu kow ka yahayna axaadiis baa ku soo aroortay asagana, kamaa fii Sunan Ibni Maaja. Markaa fadaa'il badan baa ku soo arooray. Axaadiista ku soo aroortay se intooda badani dacfi bay u badan yihiin xagga fadaa'ilka. Nisbatuhu, abtirsiinadiisa baabkan ama faraa'idku xagguu ka soo jeedaa? Waa baabun min abwaabi alfiqhi, waa baab ka mida abwaabtii fiqhiga oo ufrida lagu gaar yeelay bita'liifi, kutub iyo ta'liif baa lagu gaar yeelay, liahamiyatihi, muhiimadiisa. Waa baab ka mida abwaabtii fiqiga, laakiin si gaaraa loo qoray muhiimadda uu leeyahay dartii. Oo abwaabta fiqiga marka la qorayo, baab ka mida abwaabta fiqiga wuxuu yahay Kitaabu Alfaraa'id ama Baabu Alfaraa'id ama Kitaabu Almawaariif ama Kitaabu Tarikaat ayuu yahay. Laakiin masaa'ilkiisoo badan iyo muhiimadda uu leeyahay ayaa kutub gaara loo qorayoo isagoo abwaabta fiqiga ka mid ahaabaa gaar loo qoray. Waadicuhu, cidda dejisay. Marka waadicuhu lwalu, cidda ugu horraysee dejisay, huwa Allaahu subxaanahu, Ilaahay weeye, fii kitaabihi, kitaabkiisuuna ku dejiyey. Ciddii dejisay, waadica waxaa la yidhaahdaa cidda fannigan samaysay ayaa la yidhaahdaa. Marka waadica mararka qaarkood waxaa loo isticmaalaa ama wadciga maadadani ayadoo jirta ayaa caalim culimmada ka mid ihi uruurinayaa, dabeetana kitaab buu ka dhigayaa. Marka ciddii ugu horraysay aliftay weeyaan markaas oo kitaab ka qorta. Oo naxwada waadici ugu horreeyey baa jira oo qoray, sarfiga saas oo kale, usuul fiqiga saas oo kale, musdalaxa saas oo kale. Cilmi la isticmaalo asagoo ahaa cilmiga kani usuushiisu iyo masaa'ilkiisu, haddana in kitaab laga dhigo cid baa u horreysay. Oo naxwadoo kale maalan waxaa u horreeyey Abulaswad Addu'ali, usuulu fiqigoo kale Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, iyo musdalaxaba.
Oo musdalaxa qudhiisa kitaab mustaqil ayuu ka dhigin, laakiin masaa'ilkiisu u horreeyey isagaa qoray. Hadhowto kitaab mustaqila in laga dhigay waa gaar, laakiin masaa'ilkiisu u horreeyey isagaa qoray raxmatullaahi calayhi, oo risaaladiisii usuulu fiqiga ahayd usuulu fiqi keliya ma ahayna, mustalaxna uu la socday. Marka faraa'idka cidda u horraysee dejisay waa Alle subxaanahu wa tacaala, oo aayaad qur'aan ahoo Suuratu Nisaa iyo meelaha la midkaa ku jira baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhammaystiray. Markaa u fiirso faraa'idka iyo dhaxalka, Ilaahay cidna umu tala saaranin, isagaaba caddeeyey, faahfaahiyey wixii masaa'ilahoo maaragtay aayaadkaa ku dul dhisnaa iyo axaadiista nebiga soo aroortay ayuunbaa culimmadu ay maaragtay faahfaahiyeen oo qoreen oo kayfiyaad u yeeleen. Ismuhu, magaciisa, cilmu lfaraa'id baa la dhahaa, cilmu tarikaat baa la dhahaa, cilmu lmawaariif, saddexda magacba waa la dhahaa. Istimdaaduhu, xaguu salka ku hayaa? Min alkitaabi waasunnati wa ijmaaci salaf. Kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacii salafka ayaa saldhig iyo bays u ah oo lagu dulbineeyaa. Xukmuhu, xukunka barashadiisa iyo baridiisu, fardu kifaayatin, waa fardu kifaaya weeyaan. Ummadda cid faraa'idka taqaana in laga helaayo waa waajib weyn. Cid markaa ku filan oo dadkii wixii u dhexli karta oo waajibkii isu taagi karta haddii la helo, kifaaya ku sugan. Laakiin haddii la waayo cid ku filan oo maqaamkii u qumta, ummaddii oo dhan baa ku dambaabaysa. Fardu kifaayo waa shayga saasa. Masaa'iluhu, masaa-ishiisu, kayfiyatu istixqaaqi asxaabi alfuruudi waalcasabaat. Masaa'ilka uu ka hadlaa waxaa weeye kayfiyatu istixqaaqi asxaabi alfuruud, dadka furuudda u saaxiibka ahi qaabka ay wax u qaadanayaan, iyo walcasabaat, iyo dadka casabooyinka u saaxiibka ah, wa xajbu lwaratha, iyo warasada xajbidda la xajbo, libacdihim, qaarkoodba qaarka kale ay xajbiyaan, wa gayriha, iyo masaa'ilka la midka ah. Halkan wuxuu ku rabaa inuu kuu sheego faraa'id maadada la yahdaa waxay ka hadashaayoo masaa-isheedu yihiin qofka faral wax ku qaata iyo qofka casabo wax ku qaataba in layna baro. Waa inoo imaan doontaa. Dadka wax dhaxlaba waxay wax ku dhaxlaan imaa bilfardi wa imaa biltacsiib, inay ama faral wax ku qaataan ama casabo wax ku qaataan, labadaasaa asal ah. Waxyaalo kaloon badnayn waa inoo imaan doonaan, tawriisu dawi arxaam iyo maaragtay baankii islaamiga ahaa iyo maaragtay baytulmaalkii muslimiinta iyo waxyaalahaas waa inoo imaan doonaan, laakiin asal labadaasa u ah furuud iyo casabaad. Marka qofku inuu barto asxaabu alfuruud waalcasabaat, dadka inta faral wax ku dhaxasha iyo inta casabo wax ku dhaxasha. Faral maxaa la yidhaahdaa? Yaa wax ku dhaxla? Casabo maxaa la dhahaa? Yaa wax ku dhaxla? Waxaaso dhan way noo soo socdaan. Wa xajbu lwarahati libacdihim, dadka wax dhaxlaay say isu xijaabaan. Isxijaabidda waxaa laga wadaa waa qof haddii hebel meesha yimaado asagoo aan waxba dhexlahayn. Xaaladaha qaar buu wax dhaxlaa, laakiin waxaa jirta cid hadday meesha timaado xijaabaysa uusan waxba dhexlahayn. Qofkii waa dhintay maalan, wuxuu ka tegay wiiluu dhalay iyo walaalkii. Walaalkii mararka qaarkood buu wax dhexlaa, soo maaha? Laakiin haddii hadda wiilkiisi joogo, walaalkani waxba dhexli maayo. Yaa xijaabay oo meesha ka saaray? Yaa wiilka meydku dhalay oo meesha ka saaray. Marka masaa'ilka lagu bartaa waxay ka kooban yihiin asxaabu alfuruud iyo waxay qaataan, asxaabu alcasabaat iyo waxay qaataan, iyo dadka say isu xijaabaan ee u kala sokeeyaan ee meydka usoo kala xigaan ayay ka hadlaan, iyo wa gayriha, iyo masaa'il kale. Ayb, masalada labaad ee muqadimaadka ah, alxuquuq almutacalliqa bitarika, waa xuquuqda ku tacalluqda tarikada. Xoolihii marka la dhinto, qofku dhinto, xooluhu ka tegay tarikaa la dhahaa. Qof baa dhintay, xooluhu ka tegay, xoolaha magacooda waxaa la dhahaa attarika ayaa la yidhaahdaa. Ayb, xoolaha markaa xuquuq baa ku tacalluqda. Xuquuqdii ku tacalluqday buu halka kan ku tilmaamaya.
Wa takuunu waxay ahaanaysaa xuquuqdaasi muratabatan mid u kala tartiibsan ka taali sida soo socota. Afar xaq baa ku, shan xaq baa ku tacalluqa, shantaa xaqna sida soo socotay u kala horeynayaan. Waxaa ugu horeeya adduyuunu, deymaha almutacalliqatu ee ku tacalluqda bicayni tarika, tarikada laftigeeda, kalmarhuunati, waa sida xoolihii la rahmaday, bidaynin, dayn loo rahmaday, dayntaasoo cala almeyti, meydka lagu lahaa. Waxaa kale jira dayn xoolaha laftigooda ku xidhan iyo dayn aan xoolo gaara ku xidhnayne qofka uu si guud loogu leeyahay. Maxaa laga kala wadaa? Rahanta waa la garanayaa, soo maha? Qof baa dayn ka qaadatay ama aad dayn weydiisatay, wuxuuna kugu yidhi: "Kugu kalsoonaan maayo, waxaan kaa rabaa intaad daynta igala maqan tahay xoolo aan sii haysto ayaan kaa doonayaa." Xoolahaas rahan baa la yidhaahdaa. Shayga sidaa lagu haystana waxaa la dhahaa caynun marhuuna, waa shay la rahmaday oo cudhaadh loo haysto weeyaan. Haddaba shaygaas asaga laftigiisii cayn ahaantiisa ayaa dayntu ku xidhan tahay. Oo tusaale ahaan qofkii waxaad ku tidhi: "Kitaabkan siisii, daynta lacagta waan kuu keenayaa, moobeelkaana iga sii hayso intaan dayntaada kuu keenayo." Qofkaasi hadda daynta uu kugu leeyahay caynta moobeelkanay ku xidhan tahay. Moobeelkan inuu gacantaada soo galo waxaa kaa xigta inaad dayntii soo bixisid. Markaa waa la garta, soo maa? Adigu meeshaad doontid mar, meeshaad doontid aad, laakiin daynta lagugu leeyahay waxay ku xidhan tahay moobeelkan. Hadhowta haddii dayntii lagaa waayo, moobeelkanaa suuqa la geynayaa oo la iibinayaa, dayntii baa laga goosanayaa, wixii baaqiya kuu soo harana waa laguu soo celinayaa. Markaa waa la garta, soo maa? Mutacalliqa bicayni tarika saasaa laga wadaa. Qofkiibaa dhintay, moobeelkiibuu ka tegey, hantiba moobeelkaasaa laga dhexlay. Moobeelkiina qof baa haystay oo dayn lagu lahaa qofkan dhintay ayaa moobeelkan loo haystay. Xaqa ugu horreeya waxaa weeye lacagtii dayntahayd inta la bixiyo moobeelkii ha lasoo fakiyo. Markaa waa la garta, soo maa? Qofka xoolihiisa xaqa ugu horreeya ku tacalluqaa waxaa weeye wixii rahan u yaalay in lasoo fakiyo, wixii rahan u yaalaya. Ayib, waa qodob. Qodobka labaad xigaa waxaa weeye mu'natu tajhiiz, diyaarinta la diyaariyo qarashka ku baxayay. Tajhiiz waa diyaarin, mu'nana waa qarash. Diyaarintii meydka la diyaarinayay wixii qarashee ku baxayay, ka ujrati lkafani, lacagtii kafanta, wa xaafiri lqabri, qofkii qabriga qodayay, xasba alcurfi, ayadoo curfiga loo fiirinayo, cinda aljumhuuri, jumhuurtu saasay qabaan. Oo jumhuurtu waxay qabaan duyuuntan ku tacalluqda caynu tarika ayaa ka horaysa oo laga hormarinayaa diyaarinta meydka la diyaariyo. Sababtoo ah waxay leeyihiin waxaaba suuragala wax kaloo lagu diyaariyaba inaan la haynin intaa yada ee cidhaadha loo haysto ama rahanta loo haysta mooyaane. Marka intaasaa marka hore lasoo fakinaya, markaa kadib baa qarashkii diyaarinta la gudayaa. Jumhuurtu saasay qabaan. Waxaa ka duwan waa taqadumu mu'nati tajhiizi, wa tuqadamu, waa la hormarinayaa mu'natu tajhiizi, mu'nada diyaarintaa laga hormarinayaa, calaa gayriha, xuquuqda kale, cinda alxanaabilati, a'immada xanaabiladu say qabaan. Waxay leeyihiin ayaga qarashka diyaarintaa la hormarinayaa, wixii kale markaasaa loo gudbayaa ayay leeyihiin. Laakiin madaahibta kale saddexda ahi sida horey qabaan. Qodobka xigaa waxaa weeye saddexaad oo xuquuqda laga bixinaya ah xoolihii laga tegey, adduyuunu, deymaha almutacalliqa ee ku xidhan ama ku tacalluqda bidimmati lmeyti, meydka dimadiisa. Sawaaun waxaa isku mida kaanat idduyuunu lilaah, duyuuntu inay tahay duyuun Ilaahay leeyahay, kaazakaati waalxaji, sakadii xajkii oo kale, am liaadamiyin, ama aadami ha lahaado, cinda aljumhuuri, jumhuurtu saasay qabaanoo waxay qabaan Xuquuqda inaan la kala qaadahayn, tan Ilaahay iyo tan khalqiga labadaba qofkii waa laga gudayaabay qabaan. Yaa sidaa ka duwan? Khilaafan lilxanafiya, fuqahada xanafiyadaa sidaa ka duwan, alqaa'iliina ee odhanaya bicadami wujuubi adaa'i duyuuni illaahi min altarika, wixii duyuun Ilaahay ahaa in aan laga gudahayn, aysan waajib ahayn in laga gudo, min atarikati, tarikada in laga gudo, ilaa idaa wasaa biha, inuu dardaarmo mooyaane. Halkaa u fiirsan marka. Jumhuurtu waxay leeyihiin qofkan wixii daynahee lagu lahaa, hadday duyuun Ilaahay ku leeyahay tahay, sakadii xoolihiisaa lagu lahaa, oo sakadu dhinacna waa xaq Ilaahay, dhinacna waa xaq fuqara iyo masaakiin. Sakadii baa lagu lahaa, xajkii baa lagu lahaa, xuquuqda noocaasoo kale kafaaraa lagu lahaa. Xuquuqda noocaasoo kale ah iyo xuquuqda aadamuhu ku leeyihiin oo dayntii uu qof ka qaatay iyo xaqii qof kale ku lahaa iyo meherkii xaaskiisu ku lahayd, xuquuqdaa la kala qaadi maayo ee dhammaantood ayagoo wada socda intaan qofka xoolihiisa la dhaxlin baa laga bixinayaa. Maalikiyo, Shaaficiyo, Xanaabilo saasay qabaan. Waxaasoo xuquuqa waxaa la bixinayaa inta aan qofka xoolihiisa la dhaxlin. Xanafiyadu waxay leeyihiin maya, wixii xuquuq aadame ah keliya la bixinayaa, amaa wixii xuquuq Ilaahay ah hadduu asagu dardaarmay oo yidhi xaqaa Ilaahay baa laygu leeyahay ha layga bixiyo, ayuunbaa laga bixinayaa. Hadduu asagu yidhahdo xaj baa laygu lahaaye xajkii ha layga gudo, waa laga bixin. Laakiin hadduusan asagu dardaarmin laga bixin maayo, Ilaahay ha la hortago. Aadamahan iyo xuquuqdooda unbaa loo reebayaa, oo haddii meher lagu lahaa iyo haddii qof dayn ka qaatay iyo haddii qof uu waxyeeleeyey waxyeelada qarashkeedii ku lahaa iyo wixii dhibaatooyin uu geystay khalqi u geystay unbaa laga gudayaa, saasay leeyihiin. Qodobka afraad ee laga gudayaa alwasiyatu, waa wixii qofku dardaarmay markuu sii dhimanayay. Bishardi waxaa ah anlaa takuuna liwaarisin, wasiyadaas waa inaysan qof dhexla a lahaanin oo aysan u sugnaanin. Wa an takuuna waa inay tahay biqadri thuluthi fa aqala, thuluthulmaal iyo wax ka yarna waa inay tahay. Ilaa an yujiizahaa, inay banneeyaan oo ogolaadaan mooyaane, alwarasatu, warasadu ay banneeyaan. Intaan xoolihii la dhaxlin, xaqa afraad ee la raba in xoolaha laga gudaayo waa qofku hadduu dardaaran ka tegay in dardaarankii la bixiyo. Markuu sii dhimanayay buu dardaarmay oo wuxuu yidhi masjid hebel xoolahayga intaa ha laga siiyo, waqaf ha looga dhigo, ama wuxuu yidhi masaakiinta iyo fuqarada waxaa ha laga siiyo. Xoolihii au dardaarmay laba shardi baa la fiirinayaa. Shardiga koowaad waxaa weeye anlaa takuuna liwaarisin, cidda uu wax u dardaarmay waa inaysan ahayn cid waaris ah, waa inaysan ahayn qof dadka xoolaha dhaxlaya ka mid ihi. Dhaxalka waxba kuma laha, dardaaranka waxba kuma laha. Hadduu carruurtiisi qayb xoolaha u dardaarmo, dardaarankaasi qiimayn iyo ictibaarin ma laha, sababtoo ah wasiyada looma ogolo qof wax dhexlaya. Laa wasiyata liwaarisin, qof wax dhexlayaay ma laha wasiyo ma laha. Sidoo kale waxaa kaloo shardi ah inay tahay biqadri thuluth, saddex meeloodoo meel iyo ka yar waa inay tahay xoolaha uu dardaarmay. Xoolihiisii saddex meeloodoo meel iyo ka yar waa inay tahay. Hadduu ka badan dardaarmo sax maaha. Laakiin labadaasba, markuu waaris wax u dardaarmo iyo marka uu thuluth wax ka badan dardaarmo, dadkii asaga dhexlayay hadday ogolaadaan oo fasaxaan waa la fasaxayaa. Marka waa la garta, soo maaha? Asagu wuxuu sameeyey sax maaha, wax khaldan weeye, laakiin xoolahan cidda loo ilaalinayey waxay ahayd dadka dhexlayaasha ah. Hadday dhexlayaashii ayagu ogolaadaan waa loo fasaxayaa. Carruur walaalaa bay ahaayeen, aabbahoodoo sii dhimanaya ayaa mid ayaga ka mida wuxuu yidhi guryaha aan ka dhintay guri hebel hebel baan si gaara ugu dardaarmay. Hadhowta ayagii baa loo yeedhay, waanu ogolnahay bay dhaheen, waxba kama qabno, inta soo hadhay unbaa loo dhaxlayaa. Marka waa la garta, soo maa? Ayib.
Xoolihiisii wuxuu dhaxlay kala bar buu dhaxlay, aw dardaarmay, kala bar ka mida buu dardaarmay. Markii horena maxaa loo ogolaa? Saddex meeloodoo meel baa loo ogolaa. Kala barhkanuu dardaarmay waynu kala qaybin. Qayb waxaynu leenahay waa thuluthulmaalkiiyo xaggan dhig, ayaga wax dooda kuma jiro, ayagana khiyaar laga weydiin maayo. Thuluthulmaalkan inta ku dheeraadka ah oo suduska noqonaysa taqriiban ayaa la weydiinayaa oo la odhanayaa, intaan maxaad ka leedihiin? Hadday yidhaahdaan waanu fasaxno, sidaasuu u dardaarmay baanu ku bixinnay, waa loo fasaxayaa. Hadday diidaan oo yidhaahdaan maya, intii sharcigu oggolaa keliyaanu u ogolnahay, thuluthkiisaasaanu u ogolnahay, intan kalena dhaxalka hala noogu darana, waa loo dhaxlaya, ayagaa iska leh. Warkaa waa la garta, soo maaha? Qodobka shanaad ee xigaa wuxuu noqon doonaa alirthu, dhaxalkii, wa huwa maa yastaxiquhu alwarahatu min altarika. Intaa marka lasoo xalliyo duyuuntii tarikada ku tacalluqday, mu'nadii tajhiiska, duyuuntii dimada qofka maaragtay dhintay lagu lahaa, wasiyadiiyo dardaarankii, afartaa marka lasoo xalliyo ee afartaa xoolihii laga nadiifiyo, markaasaa dhaxalka loo imaanaya. Markaa waa la garta, soo maa? Muqadimada markaas sababta loo hormariyey waa intaas, inaad ogaatid xoolaha la dhaxlayaay waa xoolo intaaba laga jaray weeyaan. Laba ka mida isku darba, waa isku mideh. Qodobka koobaad iyo qodobka saddexaad isku darba, oo qodobka koobaad duyuun mutacalliqa bicayni tarika iyo adduyuun almutacalliqa bidimmati lmeyd, labaduba waa dayn weeye. Ee qaabadda yihiin uunbaa kala duwan iyo meesha ay gelayaan keliyaa kala duwana, labaduba waa dayn. Marka haddaynu ururinno, waxaad tidhaahdaa xoolihii qofku ka dhintay horta waa in marka hore dayntii la bixiyo, mu'nadii tajhiiska waa in la bixiyo, wixii qarash ahaayee ku baxay qofka diyaarintiisa, wasiyadiiyo dardaarankii waa in la bixiyo. Saddexdaa marka laga seefgareeyo, wixii soo hadha ayaa markaa la dhexlanayaa, wixii soo hadha baa la dhexlayaa. Wa huwa maa yastaxiquhu lwaratha, waa waxay dhexlayaashu ay mutaystaan oo min atarikati xoolihii ah weeyaan. Alirthu shuruutuhu wa arkaanuhu asbaabuhu mawaanicuhu. Dhaxalkii baynu u gudbaynaa marka, oo meeshii baytulqasiidkii ujeedku ahaaya intaa hore marka hore dhici looga yimaado. Waxaana halkan laga hadlayaa dhaxalku shuruud buu leeyahay wax lagu dhaxlo, waa in shuruudaa la helo. Arkaan iyo tiiraruu ku taagan yahay buu leeyahay, asbaab keenaysa in la isdhexla buu leeyahay, mawaanic in la isdhexla diidaysa baa jirta, oo hadday meesha soo gasho labadii qofee isdhexli jiray aysan maanta isdhexlahayn. Laba qofoo asal ahaan isdhexli jiray, laakiin mawaanic jirta darteed aan isu dhexlahayn baa jiraya. Intaasuu soo wadaa. Shuruudu lirthi, irhiga dhaxalkiisa saddexdan shardiya soo socda in la helo weeyaan. Shardiga ugu horeeya mowtu lmuwarithi, qofkii la dhexlayay waa inuu dhinto xaqiiqatan, si lahubuu u dhintay, aw xukman, ama geeridiisaa la xukumay, kalmafquudi weeyaane. Waa shardiga koowaad. Muwarith hadda waa ismi faacil baa laga cabiray, waa dhaxal reebe, waa qofkii intuu asagu dhintay xoolihiiu ka tegay wax dhaxal siiyey ee dadka u reebay weeye. Muwarith saasa hadda loo yidhi, waa la dhaxlihiibaa hadda loo socdaa. Qofkaa la dhaxlayo shardi waxaa ah waa inuu qof dhintay yahay, qof dhintay waa inuu yahay, waa shardi. Qof nooloo soo taagan lama dhaxla dee, markaa waa inuu dhinto si loo dhaxlo. Ayib, haddii asagoo nool xoolihiisii au qaybiyo, dhaxal noqon maayaane, cadiye iyo siismay noqonaysaa, aw dadka wax kala siiyey oo qof au wax siiyey bay noqonaysaa, dhaxal ma noqonayso. Dhaxalka waxaa shardi ah in au qofkii dhinto la dhexlayay. Dhimashadii baa laba ah marka. Xaqiiqatan qofkii hebel ahaa waa dhintay, waynu soo aasnay, ciddii soo aastay baa la yaqaanaa, wuu dhintay, xaqiiqatan buu u dhintay. Aw xukman, ama waa la xukumay.
Inuu dhintay baa la xukumay, kalmafquudi, sidii qofkii la waayey oo kale. Qofkan jaaniya cidhib meeluu dhigayba waa la waayey, meeluu ku dambeeyey waa la waayey. Waqti intee la eg baa la sugayaa? Laba masaloo kala duwan oo ah, marna qofkii waa la waayey, dabeetana waxaa laga soo qaaday inuu dhintay, xoolihiisi baa la dhexlanayaa. Marna masalo kaleo waxaa timaada ah, qof dhaxalka wax ku lahaa, dadkii wax loo qaybinayay qof ka midabaa mafquud ah, inuu yimaadana waa laga cabsi qabaa. Marka iyadana habbaa loo xalliyaa, gadaal bay noogu imaan doontaa insha Allahu tacaala, oo ilmaha uurka ku jira iyo midka mafquudka ah la waayey iyo ka maaragtay khunsaha mushkilka ah iyo masaa'il gadaal inoogu imaan doono weeyaan. Marka qofka la dhaxlayaa waa inuu yahay qof dhintay xukman aw xaqiiqatan, ama xaqiiqatan baynugu ogeyn geeridiisa, ama waa laga soo qaaday inuu dhintay, kadibna xoolihiisi baa la qaybsaday oo maxkamaddii waxay xukuntay qofkan intaan kadib lama sii sugayo, ha la qaybiyo xoolihiisii. Shardiga labaad, istimraaru xayaatilwaarifi, qofka dhaxlaha ah noloshiisu waa inay joogtay oo au noolaa bacda mowti lmuwarifi, kala dhaxlayo gadaashii, walow laxdatan, ilbidhiqsiba ha ahaatee, xaqiiqatan ay u joogtay aw xukman asna ay u joogtay, kalxamli oo kale weeyaan xukman tuye. Tanna waa maxay? Qofkan wax dhaxlaya maanta, qofka au dhaxlaya waa inuu ka nolol dambeeyey, waa inuu ka nolol dambeeyey. Mararka qaarkood waa suuragal dhaxalka meesha lagu hayaba dadka wax kala dhaxlayaaba waa dad wada dhintay weeye, laakiin way kala nolol dambeeyeen. Haddaynu hadda ka soo qaadno, nin baa maanta dhintay, wiilkiisina caawu dhintay, beri subaxna xoolihiisi maxkamaddaa la keenay. Wiilku aabbaha wuu dhaxlayay, soo saas maaha? Waayo wuu ka geeri dambeeyey. Markaa kadib bay noqonaysaa wiilkana xoolaha ayaa ka sii dhaxlay, wiilkana xoolaha ayaa ka sii dhaxlay. Markaa kadib bay noqonaysaa oo munaasakhaadka waxa la yidhahdo weeyaano, baabka munaasakhaadka inuugu imaan doontaa. Haddii mayd dhinto iyadoon xoolihiisi wala la qaybin, ayaa dadkii xoolaha lahaan lahaa mid ka mida baa sii dhintay, hadduu doono mid kalena waa sii dhintay, mid kalena waa sii dhintay. Qaabka loo qaybinaya waa inoo imaan doontaa. Markaa shardi waxaa ah istimraaru xayaati alwaarif, qofka maanta wax dhexlayaa noloshiisu waa inay joogto ahayd oo aw noolaa bacda mowti lmuwarifi, qofkan wax dhaxalsiiyaha ah ee dhaxalka ka tegayaa markuu dhintay kadib, walow laxdatan, hal ilbiriqsina ha ka dambeeye, hal ilbiriqsina ha ka dambeeye. Xaqiiqatan baa loo hubaa qofkaa noloshiisa, waa qof taaganoo joogo weeyaan. Aw xukman baa looga soo qaadayaa, kalxamli, sidii ilmihii oo kale weeye. Nin baa maanta dhintay, wuxuu ka tegay laba carruurahoo adduunka jooga iyo mid caloosha ku jira. Labada jooga noloshoodu waa xaqiiqatan. Warkaa waa la garta, soo maaha? Midhka ilmaha caloosha ku jirana noloshiisu waa xukman, waa la xukumayaa, waa laga soo qaadayaa inuu ilmo nool yahay. Isagana sida wax loo dhaxalsiiya waa inoo imaan doontaa. Markaa taas shardi weeyaan. Walidaalika fiiri, haddii shardigaa la waayo oo labadii qof waaba la garan waayaba kooda hor dhintay, wayna dhacdaa mararka qaarkood, shil baabuur bay ku dhinteenoo labadaba iyagoo meyda unbaa loo yimid, wayna isdhexlayeenoo wiil iyo aabbihii bay ahaayeen ama nin iyo xaaskiisii bay ahaayeen. Guri unbaa ku wada dumay, dab unbaa ku wada kacay, dab meydkoodii unbaa loo yimidoo koodii horreeyey xagga dhimashada looma garanayaba. Markaasoo kale laysma dhaxal siiyo, midna midka kale dhaxli maayo, midna midka kale ma dhaxlayo. Baddii unbay ku wada dhinteenoo doon bay raaceenoo baddii unbaa soo wada tuftay labadiiba. Labada qof haddaan la garanahayn kooda geeri horreeyey iyo kooda geeri dambeeyey, laysma dhaxal siiyo, midna midka kale ma dhaxlo. Markaa waa la garta, soo maha? Ha, haddii midba gaar xoola u lahaa, aabbuhuna gaar buu xoola u lahaa, wiilkuna gaar buu xoola u lahaa, aabbahana cidda dhaxlaysa unbaa la fiirin, xoolihii baa loo dhaxlay. Wiilkana cidda dhaxlaysa unbaa la fiirin, xoolahaa loo dhaxlay. Amaa labadooda dhexdooda La isma dhaxal siinayo. Cid kasta oo la kala garan waayo say u kala geeri horreeyeen, la isma dhaxal siiyo. Shardiga saddexaad ee loo baahan yahay waxaa weeye alcilmu, waa in cilmi loo leeyahay bisababi, sababta almuqtadii keenaysa lilirthi, dhaxalka keenaysa. Shardi weeye iyaduna. Laba qof isma dhaxal siin kartid adigoon garanahayn sababta ay isku dhexlayaan. Asbaabta la isku dhexlaa waa inoo soo socotaa. Ama guur baa laysku dhexlaa, ama dhalashiyaa laysku dhexlaa, ama walaabaa laysku dhexlaa iyo isxorayn. Sababta keentay inay labadan qof isdhaxlaan waa in la garanayo. Ayagoon sababta keentay la garanahayn laysma dhaxal siin karo. Asbaabul irthina waa inoo soo socotaa. Qodobka labaad ee xigaa waxaa weeye arkaanul irthi. Irhiga waa tiirarka uu ku taagan yahay weeyaan. Ayib, muxuu ka kooban yahay tiirarkiisu? Mid la dhaxlayo iyo mid wax dhaxlaya iyo wixii la dhexlayay. Soo saddex maaha? Tiirarkiisu waa saddexdaas: mid wax dhexlaya, mid la dhexlayo iyo xoolihii la dhexlayo. Waa kan almuwarisu, qofka dhaxal siiyaha la yidhaahdo ee wax dhaxal siiya, waa qofkii dhaxalka asagu ka tegay wey la dhexlayay. Ayib, wa huwa kaasina almeytu, waa meydka ka dhintay weeyaan oo xaqiiqatan u dhintay aw xukman u dhintay. Xaqiiqatan buu u dhintay aw xukman buu u dhintay. Xukman haddaynu soo marnay waa qofkee? Mafquudkii weeye. Alwaarisu waa kii waaridka ahaa, wahuwa alxayu, waa qofka nool ee xaqiiqatan u nool aw xukman u nool. Xaqiiqatan waa la gartay, xukman waa kee? Xamligii weeye, caloosha ku jira. Alxaqu lmawruuth, xaqa la dhaxlaya weeye, wa huwa tarikatu lmeyt, meydku tarikadu ka tiray weeyaan. Saddexdaasina waa arkaanta uu ku taagan yahay dhaxalku ku taagan yahay. Ayib, kii la dhexlayay, kii wax dhexlayay iyo xoolihii la dhexlayay. Asbaabu lirthi, irhiga asbaabtiisa, in la isdhexla maxaa keena? Labada qof ee isdhexlayaay sabab maxaa u noqon kara inay isdhexlaan? Saddex sababood mid uunbaa keeni karta in la isdhexlo. Saddex sababood mid unbaa keeni karta. Sababka koowaad waxaa weeye annikaaxu, waa guurka. Ninkii iyo xaaskiisii nikaaxanaa keenaya inay isdhexlaan, oo ninkiina xaaskiisii buu dhexlayaa hadday ka hor dhimato, gabadhiina ninkeedii bay dhexlaysaa haddii uu ka hor dhinto. Marka waa la garta, soo maa? Sababta koowaad ee keenta waa nikaax. Walow qabla alkhulwati, khulwo ka horba ha ahaadee. Wakadalika saasoo kale fii xaali alaaqi arajciyi, xaaladda lagu jiraayo xaalad alaaq rajciyaba ha ahaato, qabla intihaa'i alciddati, intaan ciddadu dhammaanin, bikhilaafi lbaa'ini, sidaa waxaa ka duwan dalaaqii baa'inka ahaa. Nikaaxu waa sabab laysku dhaxlo, walow qabla alkhulwa, laba qofoon isla khalwoonin, qabla alkhalwaba ha ahaatee. Sidee? Ninkiiyo gabadhii haddiiba laysku meheriyo oo meherkii dhaco, haddaysan xataa kulmin, is arkin, gogol inay dhex martay iska daaya, xataa isla khalwoonin, marba haddii nikaax iyo caqdi dhacay way isdhexlayaan. Marka waa la garta, soo maaha? Qabla alkhalwa saasaa laga wadaa, oo macnaha a'imo qabta baa jirta haddii aan khalwa dhicin qaybo ka mida waxyaalihii nikaaxa ka laazimi jiray baan ka laazimahayn. Marka qabla alkhalwaba ha noqotee way isdhexlayaan. Wakadalika fii xaali alaaqi alrajciyi qabla intihaa'i alciddati, waxaa la mid ahoo xukunkii zawjada leh gabadhii la furay, talaaqeeduna rajci ahaa, welina ku jirta ciddadii. Gabadhaas ayaduna ninkeedii weli way isdhexlayaan. Waa la furay, laakiin dalaaqeedu waa rajci, hal dalqad baa lagu furay ama laba dalqaa lagu furay, dalaaqeedu waa rajci. Qabla intihaa'i alcidda, ciddadiina weli ma dhammaanin, ciddadiina weli maysan dhammaanin. Gabadhaasi xaaskii oo kale ay xisaabsan tahay. Hadday iyadu dhimato, ninkeedii furay ee ay ka ciddo tirsanaysay wuu dhexlayaa. Haddii ninkeedii dhintana, ayadu way dhexlaysaa.
Bikhilaafi lbaa'ini, sidaa waxaa ka duwan gabadha baa'inka la yidhaahdo, ciddadiiba way ka baxday, ama dalqadaha lagu furay baa saddex dalqadood ah oo dalqadihii waa ka dhammaadeen. Baa'in baa la dhahaayo, midna baynuuna kubraa baa la dhahaa, midna baynuuna suqraa baa la dhahaa. Marka markay baa'inkaa tahay ayadu dhaxal ma laha, dhaxal ma ay laha. Qodobka labaada laysku dhaxlaa waxaa weeye annasabu, waa nasabkii weeyaan. Labada qof in nasabnima ka dhaxayso, wada dhalasha inay ka dhaxayso. Nasabkuna saddex mid buu ka yimaadaa: usuul iyo furuuc iyo xawaashi. Usuul waxaa la yidhaha dadka kaa sarreeya xagga abtirsiga, aabbayaal, awowayaal, hooyooyin, ayeeyooyin. Dadkaa waxaa la yidhahdaa usuul baa la yidhahdaa, waa meesha qof ka soo jeeda. Furuucna waa cidda adiga kaa farcanta, kaad adigu dhashay, kuu sii dhalay, kuwaad awowga u tahay, ilaa aakhirihi. Xawaashina waa dadka ugu hareeraysan oo hareeraha kaa xiga weeyaan, walaalo rag ah, walaalo dumar ah, abnaa'u likhwa, ilaa aakhirihi, adeerayaal, kuwaas weeyaan. Wuxuu yihi wayashmalu, wuxuu shamlisanayaa kow al usuula, usuushii buu shamlisanayaa. Wa hum ayaguna waxaa weeye usuushaas al aabaa'u waalajdaadu, wa in calow haba sarreeyaane. Ha sarreeyaan maxaa laga wadaa? Awowo shanaad, awowo lixaad, awowo afraad ha ahaado. Ayib, hadday suuro gasho in la helo, dadka wax dhaxluu ka mid noqonayaa. Waalummahaatu, hooyooyinkii, iyo waljaddaat, iyo ayeeyooyinkii, wa in calowna haba sarreeyaane. Awowooyin iyo ayeeyooyin hadday doonaan ha sarreeyaan, ayeeyo saddexaad, mid afraad, mid shanaadba ha ahaatee. Ayib, hadday badan yihiin iyo sida loo kala hormarinayo iyo waa inoo soo socotaa. Alfuruucu baa qaybta labaad uu shamlisanaya, nasabka soo gelaya. Wa hum ayagu alawlaadu, waa caruurtii meydku dhalay, wa awlaadu lbaniin, iyo caruurtii meydku kuway sii dhaleen, wa in nazaluu, hoosba ha u degaane. Oo adigaa waxaad u tahay awowo saddexaad, awowo afraad, awowo shanaad. Ilmahaagu kuu sii dhalay, kuu sii dhalay, kii sii dhalay, kii sii dhalay, intaad doontid wad. Wa in nazaluu saasaa loo jeedaa, intay doonaanba hoos ha kaaga socdaan. Qolada saddexaad alxawaashi, waa dadka xawaashida la yidhaahdo. Wahum ayaguna alikhwatu waalakhawaat, waa raggii walaalaha ahaa iyo dumarkii. Wa abnaa'u likhwa, walaaluhu carruurtay dhaleen, wa in nazaluu, hoosba ha u degaanoo walaalkaa kii uu dhalay, kii au sii dhalay, kii au sii dhalayba ha ahaadee. Waalacmaamu, iyo adeeradii, wa abnaa'u lacmaami, iyo adeeradu wiilashay dhaleen, wa in nazaluu, haba soo degeen, oo cam baa dhalay, ibnu cam, ibnu cam sii dhalay, sii dhalay, ilaa aakhiri, kuwaas weeyaan. Qodobka saddexaad alwalaa'u, waa walaaga waxa la yidhaahdo. Walaaga maxaa lagu wadaa? Wa huwa cusuubatun, waa casabanimo. Casabanimadaasoo sababuhaa, sababteedu ay tahay, nicmatu sayidi, sayidka nicmayntiisii, sayidkii almuctiqi ee xoreeyey, calaa raqiiqihi, raqiiqiisa ugu nicmeeyey, bilcitqi, xorayn oo ugu nicmeeyey. Tan waxa weeye waa casabanimo ku timaada isxorayn. Qof baa addoon lahaa, addoonkiisii buu xoreeyey, addoonkiisii ayuu xoreeyey. Addoonkii au xoreeyey cid dhaxlaysa lama hayo, carruur ma dhalin, ciddii asaga dhashay lama hayo, cid kale oo casabanimo kale ku dhexlaysa lama hayo. Markaasoo kale dadka wax dhaxla waxaa ka mida sayidkii asaga xoreeyey. Qofkan waagii oo addoonka ahaa, qofkii addoonnimada ka saaray ee xorka ka dhigay ayaa maaragtay dhaxla. Marka waa nooc casabanimo ah weeyaan, oo dee xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku soo aroortay inuu yidhi walaagu waa luxmatun ka luxmati nasab weeyaan, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka saddexdaa arrimood mid unbaa la isku dhexlaa: labada qof in nikaax ka dhaxeeyo, zawjiyo ay ka dhaxayso, in nasab ka dhaxeeyo, in walaa ka dhaxeeyo oo Qofka la dhaxlayaa addoon la xoreeyey ah, qofka dhaxlayaana waa sayidkii xoreeyey. Saddexdaa mid unbaa laysku dhaxlaa. Ayib, mawaanicu lirthi, dhaxalka waxa diida. Labadii qofee isdhexlayay ee asal ahaan inay isdhaxlaan ay ahayd, waxaa imaan kara waxyaalo diidaya inay isdhaxlaan, oo ilmihii iyo waalidkiisa isdhexli kari waayaan, labadii isqabay isdhexli kari waayaan. Maanica koobaadi alriqu waa addoonnimada. Falaa yarisu wax ma dhaxlo man qof oo bihi asaga riqun addoonnima ku sugan tahay. Walaa yuwarasu lamana dhaxlo, ama walaa yuwarisu asna cid ma dhaxal siiyo wax. Qof dhaxal, qof addoonnima ku sugan tahay isagana lama dhaxlo, asaguna cid ma dhaxlo. Oo haddaynu ka soo qaadno maalan, haddii aabba dhinto, wiil buu dhalayoo wiilkiisi waa addoon, wiilkiisaasi dhaxli maayo. Sababta loo dhaxal siin waayey maxay tahay? Sababta loo dhaxal siin waaye waxa weeye, addoonku wixii mulkigiisa soo galaayo waxay si toosa ugu gudbaan oo yeesha sayidkiisa, soo maa? Haddii addoonkan xoolaha la siiyo la yidhahdo aabbahabaa kaaga dhintay qaado, yaa toos u qaadanaya? Sayidka. Sayidkuna xoolaha waxba kuma laha, sayidkuna xoolaha waxba kuma laha. Ayib, asagii lama dhaxlaa la yidhi, sababtaa waxa ma mulkiyo, soo maa? Wixii mulkigiisa soo gala sayidkiisaa leh. Qodobka labaadoo maanica ah, alqatlu waa dilkii. Falaa yarisu ma dhaxlo alqaatilu kan wax dilay min almaqtuuli kuu dilay ma dhaxlo, maqtuulka xaggiisa waxba kama dhaxlo. Wiilkiibaa aabbihii dilay oo kow kaga siiyey, mar hadduu asagu dilay dhaxalkiisa waxba ku yeelan maayo. Ninkiibaa xaaskiisii dilay, hantina way lahayd, hantideeda waxba ka dhaxli maayo, waxba ku yeelan maayo. Marka qaatilku qofkii aw dilay waxba dhaxalkiisa kuma yeelanayo. Waa maanic in qaatilkii wax dhaxlo loo diiday weeyaan. Oo xikmadaha ku jira waxaa ka mid ah, haddii la yaalo wuu dhaxlayaa, dee dad badan baa isku dayi lahaa qofkay dhexlayaan inay ka takhallusaan, soo maha? Ha, ilan bahasha hantidaa waa lagu falan yahayoo dad badan waxaa laga yaabaa dhiig inay galaanba, xoolaaga hantiduu helayaa uga muuqata oo uga muhiimsan. Marka dad badan waxaaba laga yaabaa haddaan sidaa la odhan lahayn, markii xoogaa xoolaha lagu adkeeyaba ee wiilka aabbihii xoolaha ka xakameeyaba inuu yahdo odaygaa maad isdhaafisi, xoogaagaba adigu aad la wareegtide. Markaa looma ogola. Madaahibtu xoogaa way ku kala duwan yihiin ilaa heerkee. Madaahibta aadka ugu fog waxaa ka mid ah Shaaficiyada. Waxay leeyihiin xataa hadduu sabab ku dilo, sabab ku yeesho, mubaashir ma aha, waxba dhaxli maayo. Meelahay xataa gaarsiiyaan waxaa ka mid ah hadduu wiilku qaadi yahay, aabbihiioo loo haysto wax dil keenayaa maxkamadda la keenay, asagaa xukumay, aabbihii dil ku xukumay oo yidhi aabbahay arrintu waa ku caddahay, dilkaana waa lagu leeyahay, dilkiina waa ku xukumay, waana la toogtay. Shaaficiya waxay qabaan dhaxli maayo, qofka loo saari maayo. Ya sababtaa waxay leeyihin shubhadii laftigeedaa soo yargeli karta. Marka odayga aabbihiia maxkamadda la keeno in xoolihii unu hilaacaan soo suuragal maaha. Awse wallahi odayga maanta fursad ku haysataaye, yaa meesha dhaaf in isyaada waa suuragal. Oo markaa xukunkiiba isagoon ka baaraandegina uu ku xukumo. Marka hadduu saas ku dilo, hadduu ka mid ahaa markhaatiyaasha ku markhaati furay oo inuu odaygu dil geystay maalan ayuu ku markhaati furo, wuxuu yidhi anaa markhaati ka aabbahay inuu dilkaa geystay, sidii baana lagu xukumay, dhexli maayo. Maaragta marka wax kastoo xataa sababa uu ku yeesho dilka aw meel uu kala soo galo inuusan dhex lahayn. Ayib, fuqahada qaar ku gaar yeelaya kii camdiga ahaayoo keli ah waa jiraan. Qodobka saddexaad, ikhtilaafu ddiin, in diintii kala duwanaato. Falaa yarisu lkaafiru min almuslim.
Gaalkii muslim dhexli maayo, muslimkiina gaal dhexli maayo. Oo hadday aabbe iyo wiilkii isdhaleen, aabbihii waa muslim, wiilkiina waa kiristaan ama waa yahuudi ama waa mulxid, aabbihii xoolihiisa waxba ka dhexli maayo, waayo ahlu millateyn isma dhexlaan. Ikhtilaafu diin baa jira. Mar haddii ikhtilaafu diin jirana, markaa isma ay dhexlayaan, isma ay dhexlayaan. Ayib, waaya. Alwaarisuuna min alrijaali wa cadaduhum, ragga wax dhaxla iyo tiradooda, intaasun baynu ku daraynaa. Alwaarihaatu min annisa iyaga dib baynu u dhiganaynaa. Marka dhaxalka laga hadlayo, dad mucayanahoo tirsan baa wax dhaxla. Dhaxalka fudaydkiisa waxaa ka mid a, inta badan laba qaybood unbuu u qaybsan yahay. Dhaxal markuu noqdo, laba shay unbuu u qaybsan yahay: imaa macduudun wa imaa muqacad. Labadaas weeye. Maxaa laga wadaa? Imaa macduudun, wax la tiriyo, kow, laba, saddex, afar la yidhaahdo, wa imaa wax qaacido dabdisan oo la raaca leh. Wax ka dhexeeya ma jiraan. Marka waa la garta, soo maaha? Wax ka soo qaad iyo hadday sida noqoto armay sida noqotaa iyo ma laha oo waa wax 100% lagu xisaabtamo weeyaan. Marka imaa wax la tiriyo, kow iyo laba iyo saddex la yidhaahdo, wa imaa wax qaacido dabdisan lahoo qaacidadaa lagu wadoo la raaco. Wax ka dhexeeya ma laha. Markaa waa la garta, soo maaha? Xagga dadka wax dhaxla markay noqoto, ragguna tiro go-an bay leeyihiin, tiradaa ragaan ahayna wax dhaxashaa ma jirto. Dumarkuna tiro kooban bay leeyihiin, tiradaa waxaan ahayna wax dhaxlaa ma jiraan ayagana. Markaa waa la garta, soo maaha? Ayib, markaa tiradaasaad xifdinaysaa, raggana sidoodaad u xifdin, dumarkana sidooda u xifdinaysaa. Alibnu, mid walbana daliilkiisuu ku hor qoray. Alibnu wiilkii iyo ibnulibni wain nazala. Ibnulibnigii, ibni haddii lagu yidhaahdo, waa meydku kuu dhalay weeye, meydku kii u dhalay weeyaan. Waa tamriinaad laga shaqaynaya weeyaan. Casharaan ka booday maaya, tamriinaad idinku ka shaqaynaysaan weeyaan. Ayib, baaraka allahu fiik. Ibnigu waa wiilkii au dhalay, meydku dhalay weeyaan. Yuusiikum allahu fii awlaadikum, ay fii tawriisi awlaadikum. Ibnulibni, wiilku wiilkii uu dhalay, wain nazala, haba hooseeye eh, oo ibni, ibnulibni, ibnulibni, ibnulibni ha ahaado, kii shanaad, kii tobnaad ha ahaado hadduu doono. Qiyaasan cala alibni, ibnigaa looga qiyaas qaatay. Qur-aankuna awlaad buu isticmaalayoo awlaaddana waxaa soo wada gala abnaa'u sulbiga iyo ibnulibnigu way soo wada galaan. Ayib, ninka saddexaada wax dhexlaayo al abu, waa aabbaha weeyaan, aabbihii weeye. Waliabaweyhi likulli waaxidin minhum asudus. Ka xigaa waxaa weeye aljaddu, waa awowgii, abul abi, aabbe aabbihii ahaa, wa in calaa, haba sarreeye. Alijmaac, waa la isku waafaqsan yahay inuu wax dhexlayo aabbihii xagga awowgii xagga aabba ahaa. Qofka shanaad ee wax dhexlee ragga al akhu shaqiiq, waa walaalka aabbe iyo hooya dhaleen. Shaqiiq saasaa loo jeedaa. Al akhu shaqiiq waa walaalkaaga aabbiyo hooyaba dhaleen. Wa huwa yarihuhaa in lam yakun lahaa walad. Ayib, wax dadkan oo dhan iyo maxay wax ku dhexlaan iyo faahfaahintooda way noo soo socotaa. Hadda tirada keliya lagaa raba inaad sii qabatid. Alakhu liab, walaalka xagga aabbe oo keliya ah. Waa walaal aabbahaabaa dhalay, laakiin hooya may dhalin. Wa huwa yarihuhaa in lam yakun lahaa waladun. Kan toddobaad alakhu lium, waa walaalkii xagga hooyada ahaa. Hooyaa idin wada dhashay, laakiin kala aabbaa tihiin. Ayib, wain kaana rajulun yuurasu kalaala, aayaddaas ayaa aayatulkalaala. Ikhwadu labada jeer ay ku soo arooreen suuratu nisaa, midda hore waa ikhwada li'umka ah weeye, midda dambe ee suuradda aakhirkeeda ahina waa ikhwada kale weeyaan. Ayib, Labadoodana meeshooda ay noogu imaan doonaan iyo shuruudda ay wax ku dhaxlaan. Sideed waxaa weeye ibnu lakhi shaqiiq wain nazala, ibnulakha shaqiiqa ah hoosba ha u dege iyo ibnulakhi liab. Raggii hore hadda soo marray baa dhaldhalay raggan, soo maa? Haa, ibnulakh shaqiiq yaa dhalay? Akhi shaqiiqaan soo marnay, soo maa? Wain nazala, hoosba ha u dege. Ibnulakh liab, akh liabka hadda soo marnay baa dhalay. Ayib, wain nazala asna. Alcamu shaqiiq iyo adeerka aabbe la aabbiyo hooyaba ah, waa adeer aabbayna isku hooyiyo isku aabba yihiin. Iyo alcammu liab, iyo aabbihii, waxaan leeyahay adeerkii xagga aabbaha keliya ahaa, oo aabbaha iyo asagu waa uun isku aabbe laakiin isku hooyo maaha, isku hooyo may aha. Ayib, ibn lakh, ibn lcam ibn lcami shaqiiq wain nazal, camka shaqiiqa ahi wiilkii aw dhalay hoosba ha u dege. Iyo ibnu lcammi liab wain nazala. Intaas ka soo bilow ibnulakhi shaqiiq ilaa iyo ibnulcam ashaqiiq, xadiiskanay soo wada gelayaanoo alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliwlaa rajulin dakar. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, faraa'ida waxaad siisaan ehelkeeda, dadka waajibka ula siiya, asxaabulfuruudka la yidhaahdo. Wixii soo baaqi garoobee soo hadhana ninka meydka ugu dhow oo dakar ah siiya. Markaa kuwani kuwaasay soo gelayaan. Ayib, maadaaman ayaga nusuus gaari ku soo aroorin, kuwanay soo gelayaan. Qofka 14aad azawju, zawjkii weeyaan. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahunna walad. Qofka 15aad almuctiqu weeyaan, alwalaau liman actaq, xadiis mutafaqa weeyaan. Fiiri marka tiradan hadda waa intee? 15 weeyaan. Marka la basdiyo, la faahfaahiyo, 15kaas weeye. Marka qaarkood haddii la isku yaro kuusana waxay noqonayaan 10 bay noqonayaan, oo dadka qaarkood hadda la kala qaadqaaday haddii la isku celiyo dadkan tiradooda waxay isku noqonaysaa imisa? Ya, 10 bay isku noqonaysaa. Markay 10 noqonayso sidee loo tirinayaa? Waxaa ugu horeeya ibniga, haye, iyo ibnulibniga, waa imisa? Labo. Alab iyo aljad kam? Afar weeyaan, soo maaha? Akha la kala qaaday oo dhan hal mid ka soo qaad, akh keliya dheh. Maxaa soo wada gelaya? Shaqiiq, liab iyo lium. Akh uun ka soo qaad iyo ibnulakh. Ibnulakhna maxaa soo wada gelaya? Shaqiiqii iyo liabkii. Waa imisaynu haynaa? Lix, soo maa? Ayib, iyo cam, isagana hal mid baad ka soo qaadaysaa, waa imisa? Toddoba. Ibnulcamna hal mid baad ka soo qaadaysaa, asna sideed. Zawjkii sagaal, muctiqii 10. Haddii la ururiyo 10kaasaa laga dhigayaa. Walaalihii ma kala qaadqaadaysid, akh keliyaad ka tirinaysaa. Camna ma kala qaadaysid, cam keliyaad ka tirinaysaa. Ibnulakhna ma kala qaadaysid, ibnulakh keliyaad ka tirinaysaa. Marka waa la gart, soo maaha? Ayib, haddii la kala qaado la basdiyada 15kaas wey. Ragga wax dhaxlaayay waa 15kaa nin wey. Marka waa la gart, soo maaha? 15kaa nin ninaan ahayn adigoo wax u dhexlaya yaan la arkin. Marka waa la gart, soo maaha? 15kaa ninaan ahayn aday meel kuugu qorantao wax u dhexlaya yaan la arkin. 15kaa keliya weeyaan. 15kaasa waxaa laynagu qaybin doonaa asxaabu alfuruud iyo asxaabu alcasabaat ayaa laynoogu qaybin doonaa. Alwaarihaatu min annisaana insha allahu tacala darsiga dambe inoo ahaanaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.